Wiilkii Laahoor oo la qabtay isaga oo ciidamadii Puntland u aasaya miino culus, damacsanna inuu shirqoolo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Laahoor oo isagana lasoo qabtay maantana wiilkiisii la toogto? Qodobada kale waxaa ku jira, saaxiibayaal, rag dhagar halisa iyana maleegaya oo ciidamada Puntland ay toogasho ku dileen iyo dagaal culus oo dhex maray raggaas iyo ciidamada Puntland. Maxaa ka soo baxay shirkii xasaasiga ah ee albaabada u laabnaayeen ee maanta magaalada Boosaaso ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo golaha wasiirada iyo wakiilada ee maamulkaasi? Waxaan soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo dhanka amniga quseeya oo ka soo baxay taliska magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xaaladdu caawa sida ay tahay. Ciidamada Puntland oo ruqaansaday qarkana u fuulaya inay u dhowaadaan waa goobihii ugu weynaa ee kooxda Daacish madaxdoodu ay joogeen. Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, saaxiibaya, laakiin ugu horreyntii aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in wiilkii Laahoor isna la toogtay? Haddii Laahoor shalay inte ku jiri waayey buuraha duqeymana ka baqa isu soo dhiibay, wiilkiisii ayaa maanta la qabtay lana toogtay isagoo miino u aasaya ciidamada Puntland. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyada oo waqtiyadii lasoo dhaafay uu si xowliya u socdo howlgalka Hillaac ee ka dhanka Daacish ay u kaceen ciidamada Puntland, ayaa waxaa soo kordhaya akhbaaraadka ku saabsan furimaha hore ee dagaalka. Muxuu ahaa wiilka la toogtay ee la sheegay inuu dhalo Laahoor, kii uu adeerka u ahaa, iyo sidoo kale raggan miinada aasayey? Arrimahan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey shirkii ay Siciid Deni iyo golaha wakiilada iyo kuwa wasiirada ku yeesheen magaalada Boosaaso waxaan wax ka weydiinaynaa waryaheena Cabdulaahi Daacad oo isagu si gaara ula socday. Daacadu, soo dhawow. Bal maxaa ka soo kordha howlgalkii Hillaac? Maxay yihiin ragga la dilay ee wiilka Laahoor ku jiro? Bal soo dhawow caaw.
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii wararka isdabajoogga ah ee kasoo baxaya furimaha hore ee dagaalka iyo xaaladda Puntland ayaan mar kasta daawadayaasha halkan kala socodsiinaa, waana xogihii ugu dambeeyey. Haddaba xogaha soo baxaya waxay sheegayaan kulankii maanta ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo kulankii Siciid Deni, xogta ka soo baxday iyo amar Boosaaso ka soo baxay, waxaasoo dhan daawadayaasha waa la wadaagi doonaa. Laakiin warka hadda weyn ee aan rabna daawadayaasha inaan u sheegno wuxuu yahay wiil uu dhalay Laahoor, ninkii argagixisada Daacish ka tirsanaay ee dhowaan lasoo qabtay, ayaa wiil uu dhalay isaga oo abaabul ugu jira inuu miino u dhigo ciidankii Puntland gaadiidkii u waday sahayda iyo cuntada u waday ayaa la qabtay, waxaana ay isku dayeen inay dagaalamaan, taas ayaana keentay in la toogto. Sidaan oo kale shalay ayay sameeyeen iyadoo shan askari oo ka tirsan ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ay dhinteen. Marka yacni waddadii shalay ay mareen ayay rabeen haddana maanta inay maraan. Marka maanta iyagaa waktigoodii ku baxay. Hadda ka hora waxaa la yidhi maamo ayaa wiil tuuga dhashay, markaasaa xalay wuxuu u keenay milyan, habeenka ku xiga asoo meydaa loo keenay. Markaasi waxay tiri xalana ma milyanaa, cawadana ma meydaa. Hadda marka wiilka Laahoor shalay wiilal askaraha dishay waa ku jid maraysay, laakiin maanta adiga yaa meyda. Marka sheekadii mahmaahdii dhacday hadda ayay dabcan dhabowday. Marka sidoo kale waxaa jira ilaa xubno ilaa lix qofood la sheegay inay gaarayaan, tiradooda dhabtaa weli lama sheegin, laakiin sida xoguhu ay sheegayaan ayaa la socday oo qorshahan kula jiray, waana la toogtay xogta sida ay sheegaysa. Marka aynu eegno dagaalka hadda furimaha ka socda aad ayuu u cuslaanayaa. Maanta oo keliya ee kooxda Daacish iyaga oo firxad ah qaar badan oo ka mid ah ayaa la qabtay, qaarna waa la toogtay. Daacish maanta waxay fursad u heli weyday inay xataa cararto oo ay baxsato. Xogaha ayaana hadda muujinaya in dagaalku uu noqday markaan in xogtii iyo sirtii Daacish meel kasta lagu ogaado oo la qabto. Maanta sidoo kale ciidamada Puntland waxay tageen deegaano cusub oo kooxda Daacish ay ka carartay oo aan wax dagaala ka dhicin. Marka yani Daacish waxaa muuqata inay hadda yani meelaha qaar ku dagaalami karin. Weliba deegaanada maanta la qabtay waxay u badnaayeen deegaano yani aan buuro badan lahayn. Kooxdana sida dabeecadooda ah yani meelaha buuraha leh ay ku dhuumaaleystaan. Haddii dagaal toosa ay timaadana, sida muuqata ma awoodaan inay si toosa dhul deexa uga hortagaan ciidamada.
Waa sax. Haddaba Daacadu, hadda halkee ciidamadii ammaanka Puntland joogaan? Maxaase socda?
Bashiir, aadaa umahadsan tahay. Hadda xogaha soo baxaya iyo ciidamada dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen haddii aynu daawadayaasha la wadaagno, xogaha la helayo ee dhinaca amniga ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay gaareen deegaan lagu magacaabo Haraariyo. Ciidamada ayaana waxa ay sidoo kale gaaf wareegayaan deegaankaas iyo deegaanada kale ee ku dhow iyaga oo wada roondayn. Waxaana sidoo kale xogaha hadda furimaha ka soo baxay ay sheegayaan in la arkayo koox Daacish ka mid ah oo sii cararaysa, iyadoo oo sidoo kale hadda dagaalka uu hadda u muuqdo mid xoogaa Degay, laakiin kooxda Daacish ay iska cararayso deegaanadii ay bananayso. Ciidanka difaaca ee Puntland sidoo kale waxay aada ugu dhow yihiin inay gaaraan halka loo yaqaano Qurac. Dadka xogaha laga helayo ee furimaha hore ku sugan waxay sheegayaan sidoo kale in yacni maanta la gaaray ku dhowaad ilaa iyo ciidamada ay ku guuleysteen ku dhowaad ilaa iyo 100 miino oo saakay subaxii hore ay kooxda Daacish dhulka ku aaseen in laga soo qodo. Marka kooxda nafalcaariga ah ee Daacish waxaa muuqata in ay bilowday dib u garasho iyo baxsad, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey yacni deegaano badan oo ay ciidamadu qabteen la arkay kooxdii oo isaga carartay oo ka baxday. Sidoo kale yacni sababta keentay in ciidamada Puntland aysan ku degdegin meelaha Daacish ay ka baxdo waxaa ka mid ah in kooxda halkii meel ay tagto ku dhowaad 100 miino ay dhigayso. Marka waxaa iyadana waqti u baahan miinooyinkii dhulka ay geliyeen in laga saaro, sababtoo Daacish deegaanka ay ka baxday xataa si nabada ugama baxdo, waxay ku reebtaa halakayn iyo dhibaato. Marka hadda waxaa socda deegaanka Qurac, deegaano u dhow ayay ciidamada joogaan, laakiin waxay rabaan inay u gudbaan dhinaca Qurac. Waxaa kasoo sukeeya laakiin deegaano ay miinooyin ku aaseen, miinooyinkii ayaa laga saaraya sidii ay gaadiidka ku gaari lahaayeen.
Waa gartay. Gabagabadii shiraa maanta ka dhaca Boosaaso, Siciidani uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland. Shirkaas maxaa ka soo baxay?
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Kulanka maanta wuxuu ahaa kulan aada u weyn oo xasaasi ah. Waxaa looga hadlay sidii dagaalkan Puntland yani ay u sii wadi lahayd.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa la isku dhaarsaday dagaalkan in la muujiyo inuu dhab yahay, maadaama dadkii shacabka ahaa hadda la haysto taageeradoodii, sidoo kale siyaasiyiintii kale xataa aan reer Puntland ahayn ee Soomaaliyeed taageeradoodii la haysto, in dagaalkan uusan noqon mid joogsada. Puntland maanta waxay ka fikirayeen sidee xubnaha golaha wakiilada iyo golaha wasiirada jiidda hore ee dagaalka u tegi lahaayeen oo ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada. Sidoo kale xogaha soo baxay waxay sheegayaan in Puntland ay ka fikirayso mushaaraadka xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiirada in lagu kabo dagaalka socda. Marka runtii aad iyo aad waa aragti runtii aad muhiim u ah.
Waa mahadsantaha Daacadow. Waxaan saaxiibayaal ku gabagabeyneynaa codka taliska amniga iyo sidoo kale arrimihii ka soo baxay xaaladda soo korortay iyo dagaalka dhanka Daacish. Laakiin gabagabadii aragtidaada dhiibo, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanka iyagan saxaafadda aan ugu yeeray waxa uu daaran yahay dardargelinta amniga dowlad goboleedka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay dalku wuxuu galay dagaal waajiba uuna ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana guulo ballaaran laga gaaray wejigiisii koowaad, haddeerna lagu dhex jiro wejigiisii labaad. Ujeeddada muhiimadda ah oo hadda anigu aan saxaafadda ula hadlaya waxa weeye mid qusaysa dhammaan qaybaha booliiska Puntland iyo hay-adaha kaleeto oo amniga nala sheergaray. Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aada u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan oo qaarna ay yihiin gurmad, qaarna ay yihiin haddii rabiidankeeda leeyahay kuwa gabaad ka dhex raadinaya dadka dhexdiisa kana dhex abuuraya amni la'aan. Sida aan wada ogsoonnahay, sharwadayaashii lala dagaalamaya waxay ka soo gudbayaan aagaga meesha la yidhaahdo ay isaga dhacaan labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Hadday halkaa isaga tallaabaanna waxay u sii socdaan dhinaca Somalilandna, waa u sii socdaan dhinacan kaleeto oo Sanaag intay ka dusaan inay isku dayaan inay halkaa ka qoodeeyaan oo ay dhinaca Sool ay halkaa ka jeexaanna way isku dayayaan. Sidoo kaleeto waxay marima ka samaysteen dad qaar badan aan ku qabannay kontarooladan gobolladan kaleeto, hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Nugaal iyo hadday ahaan lahayd inta u dhaxaysa, xataa Dangorayo baadiyaheeda qaar laga soo qabtay. Marka waxaan faraynaa Ciidanka booliisku waajibaadka uu leeyahay amniga gudaha inuu say tahay u guto. Waxaan sidoo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ee fiican ee wanaagsan ee aan la dhammaystiri karin ammaantooda aan faraynaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa nin walbaaba meeshuu joogo agtiisa ka jira, inay xaqiijiyaan waxa ay yihiin. Nin walba waxaa xil ka saaran yahay, xil dhammaystiranna uu ka saaran yahay ammaanka. Ammaan la'aan wax jiraan ma jiraan. Marka ujeeddada hadda kulanka iyagu uu daranaa taa weeye. Midda labaad oo aan rabay inaan ka hormariyaa waxa weeye bogaadinta iyo hambalyaynta iyo uducaynta ciidanka iyaga dagaalka ku jira iyo hogaamiyayaasha hoggaaminaya oo aan leenahay guulaysta. Intii dhimatay aanu leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacanna aanu leenahay Rabbigay hawbooga dhayo. Waxaanu isu diyaarinaynaa fayska labaad ama saddexaad inaanu noqonno, ama haddaba haddii naloo yeero annaguna aanu diyaar u nahay inaannu uga howlgallo dalka iyaga amnigiisa. Shaqada hadda specialista aanu ku khaaska noo ama tan kale tan aanu diyaar u nahay, anytimena aanu diyaar u nahay, dhammaan saraakiishu diyaar u yihiin, askarta iyo alfleyd iyo dableydu ay diyaar u yihiin. Bulshada reer Puntland oo dareenkeedu uu aada u heer sarreeyo oo abaabulkooda iyo dhiirigelintooda iyo ka qayb qaadashadooda uu gaaray inay dhiiggoodii shubaan, gabdhihii inay shubaan, iska daa wiilashii inay shubaan. Waxaan leenahay caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bulshaa idiin dambaynaysa haddii Ilaahay idmo. Hawelwelinina, waanaan idinka mahad celinaynaa saa u garab taagan tihiin obreshinada socda oo amniga lagu sugaya. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, aad iyo aad bay u farxad gelinaysaa ragga fulintiga ku jira, ragga buuraha qoraxda ah rafaadkaa maraya, iyo yididiilo iyo niyad wanaag ay tusayso kuwii aan dagaalka markaa ku jirin. Intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saxaafadda qaybtaa ka qaadateen howlaha socda ee amniga, howlaha socda ee taakulada, howlaha socda ee kaabayaasha dhaqaalaha, howlaha socda ee aan kala go'a lahayn ee ay nagu hogaaminayso dowladdeenna ee barakaysan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan oo dhan kulligood waxay diyaar u yihiin hawsha ay u hayaan oo idmo yihiin maaha tii kaleetoo loo soo idmado inay fuliyaan. Aad iyo aad baan saxaafadda idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tiinu waa midda keliya oo isku xirta dadka, ciidanka, bulshada, haddii Rabbi ciidankeeda leeyahay cadaaladda, saxaafadda isku xirta. Xaqiiqadii saxaafaddu haddayan jirin wax isgaari karaa ma jiraan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dulqaadkiinna, khataraha, waxyaabaha aan ognahay oo badan oo saamaynta idinku leh. Waxaanu idin leenahay dalkaa mudan, dantaa mudan, dariiqa xaqaabaa mudan.